Madaxweynaha waxaa baaq u dirayaa oo haddana aan baaq u sii dirayaa, biliis dhallinyarada way ku dhibsadeen. Waxaa u baahannahay waddanka inuu noogu baxo, waxaa u baahannahay inuu waddanka noogu baxo. War magaaladii aa ku soo batay in dhulalka laga kaco, war magaaladii aa ku soo batay in shacabka Soomaaliyeed, war anaga ardayaana neerfaa naga dhigteen.
Madaxweynaha dalka meel fiican oo ka soo qabtay, meeshii meel kasii wanaagsan oo ayuu gaarsiiyey madaxweynahana. Waxaa jeclahay inaa waqtiga maad hadda 4 sano waa yarta, inaa 10 sano in lagu daraabo jeclaa lahaa.
Madaxweyne ummaddiisii barakicinaya, madaxweyne ummaddiisii rasaas la dhacaya, madaxweyne ummaddiisii guryaha ku weeraraya, madaxweyne ummaddiisii maalin walba caburinaya, madaxweyne musuq maasuq samaynaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya ay ayagu xaq u leeyihiin haddii doorashada qofka iyo codka ee la rabo inay ka dhacdo Soomaaliya ay u baahdaan waqti ayagana looga dambeynayo. Haddaba arrintaasi walaac ceenkee ah ayay ku abuureysaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda habka uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka ay u wadaan doorashada la rabo inay ka dhacdo 2026? Sidayse u arkaan shacabka Soomaaliyeed khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in guddiga doorashooyinka qaranka ee dowladda Soomaaliya looga dambeeyo xilligay ku dhacaysa doorashada qofka iyo codka ee la rabo inay ka dhacdo dhowaan Soomaaliya?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaysaa inuu dastuurkii ku tuntay, inuu shacbigii ku tuntay, inuu xaqoogii duudsiiyey. Markaan waxaan aaminsanahay madaxweyne ku noqon kara oo siyaasadda extension loo samayn kara inuuna u qalmin dalkan iyo dadkan iyo dowladnimaduna waxay ku wanaagsan tahay wixii raalli shacbigu ka yahay, wixii dastuurku raalli ka yahay.
U arka mucaarada hadda uma jeedaba, kuwa waxaa arkaya meelaha oo iska hadlaayo nidaam ama xisbigooda iyo wixii aan muuqan. Dee marka hadda sida nidaamka ay ku jiraan xisbiyada hadda aan meelaha aan ka aragno isdiiwaan geliyey, aad baan usoo dhaweynayna. Dee nidaamka iyo doorashada iyo xisbiyada way socdaan, wax problem aan wax dhibaatana ma jiraan.
Annaga muddo kordhin kuma qanacsan haddaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed. Waxaa u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisa wuu qaatay, halaha yaroo u dhiman Soomaali weyn inay u lacageyso waddankaa noogu baxo.
Madaxweynaha dalka meel fiican oo ka soo qabtay, meeshii meel kasii wanaagsan oo ayuu gaarsiiyey madaxweynahana. Waxaa jeclahay inaa waqtiga maad hadda 4 sano waa yarta, inaa 10 sano in lagu daraabo jeclaa lahaa haddii aniga amar dhiibi lahay.
Madaxweyne ummaddiisii barakicinaya, madaxweyne ummaddiisii rasaas la dhacaya, madaxweyne ummaddiisii guryaha ku weeraraya, madaxweyne ummaddiisii maalin walba caburinaya, madaxweyne musuq maasuq samaynaya, ra'iisul wasaare musuq maasuq samaynaya, qabyaalad samaynaya iyo xukuumad qabyaalad samaynaysa. Eraboodkii waad aragtay, golihii wasiirada waad aragtay, hay-adihii madaxa bannaan waad aragtay, Xamse Cabdi Barre samaynaya. Marka waxaan aaminsanahay xukuumadda in muddo kororsi loo sameeyo iska daaya, inay maalin iyo habeen magaalada sii joogto xukuumaddu kuma habboona.
Uu qaatay maanta, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay nidaamka ummadda Soomaaliya ama dowladda si ay u wado. Guul baan leenahay, xisbi ha loo baxo, aragna qolada mucaaradka xisbigooda ay soo waxaayaan, aragna taageeradooda. Annaguna waa diyaar baan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ka qayb galno doorashada qof iyo cod.
Ilmihiis dhan villaday ku jiraan. Cabdifataax Xasan Sheekh villaduu joogaa. Sihaanta dadka dhan inaan sheega maaha, neerf inaan noqdo maaha. Marka waa qalad in macnaha nin walba oo madaxdiisa oo villada ciyaalkiisa uu keensado uu shaqo siiyo. Wallahi bilaa wiil kastaa taliyuu ka dhigay. Waa inuu doorashada waddanka ka qabtaa biliis. Waa la isdhibsaday, waddanka cariiriyaa ka jiro, shiidaa ka jiro. Waxaa u baahannahay madax kale oo annaga daryeel noo fadhiiso. Wallaahi oo bilaa tula stresskayga zaa'id waay. Xilliga aniga stress haystaana media imaadaa. Wax waaye Xashiiq inaan ku nafisaa rabaa, walaalo ma ku nafisi karaa? Waxaan leenahay madaxweyne, ilmahaaga waa u raaxaysay. Cabdifataax Xashiiq villadan ku arkay, TikTok furtay, anigoo iga caansan yahay, nolosheenna waa ku dheeshay. Biliis waxaa ku baryaynaa in anaga doorashada aa noo samayso, weliba aa waqtigeeda aa ku keento. Annaga ma rabna in wax lagu darsanayo waxaas. Walaalo, dhulkan dhana la boowoyaa.
Geesta kale, dadka arrintani ka hadlay ayaa waxa ay tilmaamayaan in iminka ay tahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara firaaq dastuuri ah iyo qalalaasa ka dhaca dalkan, iyada oo loo turiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo muddada la daalaadhacaya dhibaatooyinka.
Mucaaradku aad iyo aad waa dad hore usoo shaqeeyey, qaladaad kasta ay galaan waa in tanaasulaad ay suubiyaan, la shaqeeyaan dowladda, inay soo bandhigaan taageeradooda iyo issoo diiwaan geliyaan si markaa.
Waa ku qanci karaa mucaaradka anukayna matalaan shacabkan, anukayna baarlamaanka anukayna matalaan. Waxa anuka sameyno shacabka Soomaaliya anuka ah, wuxuu noo wanaagsan, wuxuu noo xun waan kala garanaynaa. Anugu waddanka saano ma ahaa jirnay, isbuuci qaraxaa fili jirnay, wax baa fili jirnay, mootooyin aan anagu mootaa ku shaqaysanaa, maalin walba askariya waddan noo tagnaa jir, waana dili jireen. Hadda alxamdulillah anagu waqtiga waa shaqaysan karnaa, nabadna waa haysanaa.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqanayaa madaxweynaha inuu jiro joogo mar walba, inuu asiga inuu loo joogo dalka Soomaaliya.
Mucaaradku inay qarannimada Soomaaliyeed iyo shacbiga u tudhaan, madaxweynuhuna shacbiga u tuno, madal dhexe la iskugu yimaado, guddiga doorashooyinkuna shacbiga u tudhaan. Waxa keliya la wada ilaalinayaa qarannimada Soomaaliyeed. Soomaaliya haddii ay dan ugu jirto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo kordhiyo, waynu u kordhinaynaa, waanan isbarbar taagna. Haddii se ayna dan ugu jirinna, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waqtigaagii waa dhammaaday.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe siyaasiyiinta mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qaarkood ku talinayeen in aan xitaa la sii wadin shirarka iyo wadahadallada lala yeelanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay in lagu daro ficilo iyo abaabul looga soo horjeesanayo habka iminka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado doorashada qof iyo codka ee la rabo in laga qabto Soomaaliya 2026. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku halayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.